Kulanti wacan daawadayaal, mar kale kusoo dhowaada warkii oo fidsan. Ramadaan kariim. Halkan waa Universal TV, stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si toosa idiga soo gudbin doonaa warkii caalamka, waxaana warka idiin soo jeedin doona, haddii Allaha awoodda la idmo, anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen. Aan ku bilaabay, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta waxa uu kulan la qaatay guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi ayaa waxa uu ahaa mid lagaga arrinsanayey habsami u socodka qabsoomidda doorashooyinka Somaliland kusoo food leh ee loo asteeyey inay Somaliland ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad sanadkan aynu ku jirno ee 2021. War-saxaafadeed laga soo saaray xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo ku saabsan kulanka ay wada yeesheen madaxweynaha Somaliland iyo weliba guddiga komishanka doorashooyinku ayaa waxa uu dhignaa sidan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu qasriga madaxtooyada kulan kula qaatay xubnaha guddiga doorashooyinka qaranka Somaliland. Kulankaasi oo diiradda lagu saaray habsami u socodka qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee isku sidkan ee Somaliland loo asteeyey inay ka qabsoomaan 31-ka bisha shanaad sanadkan aynu ku jirnay 2021. Ugu horreyn, guddiga doorashooyinka qaranku waxay madaxweynaha Somaliland warbixin ka siiyeen qabanqaabada iyo hirgelinta howlaha wakhtiga socda ee qabsoomidda doorashooyinka wakiilada iyo deegaanka oo maraya meel muhiima, iyaga oo xusay in howlaha u diyaargarowga doorashooyinka u socdaan sidii loogu talagalay kuna qabsoomayaan xilligii hore laysula qaatay haddii Alla idmo. Sidoo kale waxaa kulankaasi lagaga wada hadlay kharashaadka ku baxaya doorashooyinka iyo ilaa iyo hadda wixii ku baxay si loogu diyaar garoobo arrimaha dhaqaalaha ee doorashooyinkaasi ku baxaya. Waxaanu madaxweynuhu ku bogaadiyey guddiga doorashooyinka qaranka sida hagar la-aanta ah ee ay hawshaasi u wadaan, wuxuuna ku adkeeyey in doorashooyinku u qabsoomaan muddadii lagu heshiiyey, isagoo kulanka kula dardaarmay in masiirka ummadda iyo amniga qarankuba dushooda saaran yahay, loona baahan yahay in dadaal iyo xilkasnimo dheeraad ah inay iska saaraan howlaha miisaankooda iyo culayskoodaba leh ee ay gacanta ku hayaan komishanka doorashooyinka qaranku. Ugu dambeyn, war-saxaafadeedkaasi waxaa lagu yidhi: madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu guddiga doorashooyinka qaranka ugu duceeyey inuu Alla ku asturo howlaha culus ee ay qaranka u hayaan. Allah mahadleh. Xafiiska warbaahinta madaxtooyada Somaliland ayaa war-saxaafadeedkaasi uu ka soo baxay. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka soo horjeesatay, ay ka hortimi warkii dhowaan ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Afrika, iyagoona ku eedeeyey arrintaasi inay ka dambeeyaan dowladaha Kenya iyo Jabuuti. Wariyaha iyaga magaalada Muqdisho Maxamed Ibraahim Bulbul ayaa warkaasi noo soo diray.
Shir jaraa'id uu Muqdisho ku qabtay wasiirka warfaafinta dowladda Soomaaliya Cismaan Abuukar Dubbe waxa uu ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay cambaareynayso war-saxaafadeed dhowaan ka soo baxay Golaha Amniga iyo Nabadda ee Midowda Afrika, kaasoo ay goluhu kaga soo horjeesteen go'aanka muddada labada sanaha ay golaha shacabka u sameeyeen madaxweyne Farmaajo oo dhammaystay muddaxileedkiisii 4ta sano ahaa.
Golaha Nabadda iyo Ammaanka Afrika ee loo yaqaano PSC, Peace and Security Council, wuxuu cambaareeyey go'aankii golaha baarlamaanka Soomaaliya ee 12-ka Abril ee ku saabsanaa in dalku aado doorasho qof iyo cod ah iyo matalaad shacab oo dhammaystiran. Ma jiro urur caalami ah ama urur goboleed oo sharciyan cambaarayn kara go'aan baarlamaan dal madax bannaan. Arrintaas waxaan u sheegaynaa inaanay ahayn sharci iyo dhaqan dowladnimo. Dowladda federaalka Soomaaliyana ma soo dhoweynayso cambaaraynta. Qodobka kale ee isagana aanu dareen ka qabna, aanu rabno inaanu shacabka Soomaaliyeed la wadaagno, waxaa weeye arrinka ku saabsan ciidamada qalabka sida. Qodobkaasi waxaan u aragnaa mid niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliyeed, inkastoo qalbigoodu yahay qalbi xadiida oo aan marnaba ka tanaasulaynin difaaca dalkooda, haddana qodobkaa ka soo baxay Peace and Security Councilka Africa wuxuu u muuqdaa qodob niyad jabinaya ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Shirka waxaa ka soo baxay in loo soo jeediyey ciidamada nabad ilaalinta u jooga dalkeenna AMISOM inay la socdaan ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Ciidamada AMISOM inay la socdaan.
Ama monitor gareeyaan dhaqdhaqaaqa ciidamada qalabka sida Soomaaliya. Waa arrin runtii la yaab leh.
Wasiir Dube waxa uu sidoo kale sheegay in warkan ka soo baxay Midowda Afrika ay gadaal ka riixayaan dowladaha Jabuuti iyo Kenya.
Yaa ka dambeeyey warqoraalkan? Warqoraalkan waxaa dadaal badan ku bixiyey labadii waddan ee aanu sii sheegnay Khamiistii, waa Kenya iyo Jabuuti. Kenya lama yaabanin oo waa hore ayaanu cilaaqaadka kala qaadannay. Nin baa waxaa la yidhi, ninkii hebel baa ku caynayey. Wuxuu yidhi, muxuu caayaa? Col baabanu nahay. Inaa coltihiin hadduu ku caayo isna. Kenya lama yaabanin. Waxaanu isku haynana shacabka Soomaaliyeed waa og yihiin, laakiin waxa la yaab kale waxa weeye dowladda Jabuuti oo weli ku taagan jidkii aanu uga dignay 4 bilood ka hor. Kursigan maanta waxaan doonayaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego, kursigan maanta guddoonka Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Afrika ee ay ku fadhido Jabuuti, xubinimada iyo guddoonka waxaa lahaa Soomaaliya, laakiin waanu u daynay. Waxaanu idhi, may walaalaheen ha fadhiisteen, Jabuuti baanu u daynay. Taasaan rabnaa in la wadaagno. Soomaaliya xaq u lahayd, way soo martay Jabuuti, Soomaaliyana weli may qaban kursiga. Haddana kalsooni iyo walaalnimaanu nidhi, may idinku sii wata.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid Maxamed Ibraahim Bulbul. Haddaba daawadayaal, wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo hadda si toosa ugu jira khadka ayaa waxa aan weydiiyey eedeynta xukuumadda Soomaaliya usoo jeedisay Jabuuti siduu u arko. Wasiir, sideed u aragta arrintaasi?
Runtii waa ayaan darro aad iyo aad u weyn in walaalaheen Jabuuti oo Soomaalidu ay hiil walaal u taqaano, oo haddii cid ay jirto, dowlad jirto abaal gashatay dib u dhiska iyo dib u yegileelidda dowladnimadeenna ah, dowladdaas walaalaha aan nahay oo ay gashatay, welibana wax alla wixii ay tabar haysa iyadoo dowlad yar ah isugu geysay in dalka ay walaalaha yihiin oo walaalkood ka weyn ah uu cagihiisa ku istaago 20 sano ka hor, in maanta eedeyn intaas la eg loo jeediyo iyadoo aysan wax caddayna haba yaraatee aysan jirin oo lagu eedeeyo. Runtii Jabuuti ma ahan, anugu waxaan isleeyahay hadduu jiro hal dal oo Soomaaliya wanaageeda iyo ka shaqeeya horumarkeeda, jecelna in Soomaaliya ay guulaysato oo horumarto, haddii uu jiro waa dalka Jabuuti aan walaalaha nahay, oo maalinna aan Soomaalidana soo faragashan waxaa dhexdooda ka dhexeeya, isla markaasna mar walba u taagnaa markii Soomaalidu wax si noqdaan marjic loo laabanaya ah. 2000-na dowladnimadii Cartaa lagu soo dhisay, 2008-dii markii haddana maaragtay faragelinta Etoobiya ay timid, haddana waa loo baahday mar kale, waa lagu laabtay. Laba goor ayay dowladnimadeenna Jabuuti runtii soo dhisatay. Runtii waxaa ii muuqata Jabuuti hadda hadal gooniyaho kasoo baxayna ma jirin, oo wax alla waxa soo baxayay oo warqado ah ama mowqif ah waxay ka imaanayeen ama Midowda Yurub ama UN-ta ama meelo kale. Laakiin runtii waxaa ii muuqata ayaan darrada jirta waxay tahay in madaxweynihii xilkiisu dhammaaday uu maanta naf ka raadiyo in uu dadkii Soomaaliyeed oo awalba qeyb weyn oo kamida uu iska hor keenay, haddana inuu dadkii Soomaaliyeed ama iyo dowladda Jabuuti isku dayo inuu iska hor keeno. Laakiin waxaa Ilaahay mahadiisa dadka Soomaalida ahu inay arrintaas ay ku baraarugsan yihiin, isla markaasna ay siday tahay uga jawaabeen. Haddaad fiiriso baraha bulshada oo aysan marnaba u qaadanin in Jabuuti sumcaddeeda iyo sharafteeda iyo walaaltinimadeeda la dhaawaco, ayna naga mudan tahay keliya abaal inaan u abaal marino wanaaggii ayna gashatay oo dowladnimadeena iyo kaalinta ay ku leedahay.
Agaag daawadayaalkaasina waxau ahaa wasiirkii hore wasaaradda qorsheynta xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Caynte oo waraysi siinayay TV-ga Universal, islamarkaana nasiib darre ku tilmaamay eedeynta dowladda Soomaaliya u jeedisay dowladda Jabuuti. Eedeysanayaal loo haysto dilkii guddoomiyihii degmada Hodan ayaa maanta maxkamad la hor keenay. Wariyaha iyaga kale ee magaalada Muqdisho Maxamed Ciise Kona ayaa warkaas inooga soo diray Muqdisho.
Maxkamadda Ciidamada Qalabka Sida ee Soomaaliya ayaa maanta u fadhiisatay dhegeysiga kiiska guddoomiyihii degmada Hodan Cabdixakiin Dhegajuun ee la dilay 21-dii Janaayo ee sanadkan.
Intii uu socday dhegeysiga kiiskan ayaa waxaa maxkamadda la hor keenay markhaatiyaal goobjoog ka ahaa sida uu u dhacay dilka guddoomiye Cabdixakiin Dhegajuun. Eedeysanayaasha ayaa waxaa ka mid ahaa saraakiil ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliya. Xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Cabdulaahi Buulle Kamey ayaa maxkamadda ka horjeediyey cadeymaha iyo eedeymaha loo jeedinaya eedeysanayaasha ku lugta lahaa dilka guddoomiye Cabdixakiin.
Hal qof in ka badan dembi ay wadajir u galeen, taasna maxkamadda hortay nimankan dembiga inay wada galeen, nin walba kaalintuba ha ku lahaado. Waxaan aaminsanahay dib ayaan maxkamadda faahfaahin ay keenaysaa markay maragga dhegaysateen hal shaksi ka mida oo ahaa ninkii sahanka camal u ahaa oo halkaa inta la geeyey gacanka ku hadal la yidhi markii baabuurku soo dhaafo oo soo sheegay mahane, inta kale rasaas bay rideen. Qaar waa caddaymihii dhakhtarka oo marxuumkii dhintay xabadii ku dhacay intay leekaan qaabku u dhintay iyo kuwa dhaawacaba oo haddeertaan aan soo qaadan natiijadooda. Waa hubkii qaar oo ah laba qori oo BKM iyo lix AK oo forensic uu caddaynaya intii rasaas ay ka dhacday qoryaha, xabadihii ka dhacay uu caddaynayo, fuuqaqii goobtii laga soo aruuriyey.
Ehelada iyo qaar ka mida bulshada ayaa soo xaadiray maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyadoona abuukaata Cabdulaahi Macalin Muxudiin Dudaaye oo u doodaya ku eedeysanayaasha dilka guddoomiyaha uu hadalka ugu horreynba qaatay.
Eedaysanayaashu waa ku khasbanaayeen inay baacsadaan qaadka. Eedaysanayaashu way ku qasbanaayeen in ay fuliyaan awaamirta dowladda ee ah jaadka Kenya ka imaanaya in la mamnuucay. Amarkaas ayagoo gudanaya, falka ka dhashay maanta in loo ciqaabo waxay dhalin kartaa in la waayo askari qaran oo shaqo loo diro soo guto. Saa berri yo u eedaysnaa doonaa. In la waayo askari qaran ee shaqo loo diro soo guto waxay burbur ku tahay ama ay dhib ku tahay qarannimada Soomaaliya oo ku tiirsan howlaha ciidanku ay qabanayaan.
Qaar ka mida markhaatiyaasha hor yimid maxkamadda ciidamada qalabka sida oo ay ka mid yihiin saraakiil iyo askar ayaa dhankooda ka hor sheegay maxkamadda waxay goobjoog ka ahaayeen.
Kow, marka aan tagnay meesha oo gudoomiye oo ku dhintay, gaariga meel luuqaa la geliyey, saddex qofoodna kore gaariga aan la joognay oo taliyaha saldhigga waa beri oo ku jiro Shuceyb iyo askarta kale, laamiga dhinac u galeen. Kow, laakiin xabadda ugu horeysa oo aragtideeda baaruudaan aragnay, ninka bilaabo wuxuu ahay Shuceyb.
Gaashaanla sare Xasan Calinuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida, ayaa soo xiray dhegeysiga kiiskii maanta, isagoona sheegay in dib la isugu soo laabto maxkamadda.
Garmaqalka dhanka ka ahaa toddobada eedeysane ee maxkamadda hortaagan iyo eedeysanaha maqana baxsadka ah intaas ayuu maanta ku egyahay. Maxkamadda ayaana dib ka soo sheegi doonto xilliga iyo wakhtiga la mudaynayo. Aadaa umahadsantiin.
Maxamed Ciise Koonaa, Universal TV, Muqdisho.
Mahadsanid. Halkaa daawadayaal nagala socotaan waa Universal TV stuudiyahan ku leenahay magaalada Hargeysa. Waxaan si tooseed iga soo gudbinayaa warkii caalamka. Iminkana magaalada Istanbul ee dalka Turkiga waxaa si weyn u socda ganacsiga Soomaalidu ay ku leedahay magaalada Istanbul ee dalkaasi Turkiga. Warbixin ku saabsan arrintaasi ganacsiga Soomaalida kule Istanbul waxaa inoo soo diray wariyahayaga Salmaan Jamaal Ziciid.
Waxaa si wanaagsan u socda ganacsiga Soomaalida ay ku leeyihiin magaalada Istanbul ee dalkani Turkiga. Carwooyinka dharka, shirkadaha adeegyada kala duwan qabta iyo weliba maqaayadaha ayaa xilligan waxa ay u adeegayaan bulshada Soomaaliyeed ee ka imaanaya dalalka caalamka, islamarkaana arrimo ganacsi u imaanaya magaalada Istanbul. Halkan waa mid ka mid ahi maqaayadaha ku yaal Istanbul. Iyadoo Ramadaan lagu jiro ayaa waxa ay bixinayaan adeegyo kala duwan. Yaasiin waa maamulka maqaayadda Waaberi.
Waxaan seef garaynaa waxyaabaha bisha Ramadaanka la cuno sida sambuuska, afurka, mishaarida, haddii qaarkii u baahdaan bariiska, haddii loo baahdo suxuurta sareentoo kale iyo soortoo kale, waxyaabo badan. Hadba qofka wax uu dalbado yaan ka raaligelinaa, waana u geynaa hadday joogaan hoteelada. Qaarka kasoo dalbado inay hoteelada joogaan, qaar isbitaalada loogu geeya oo xanuunsan oo waxyaabaha milixda leh aan cuni karin, qaarna waxaa dhibaya waxyaabaha sokorta leh, iyagana hoteelada loogu geeyaa iyo wixii isbitaalka jiifaba. Sida waxyaabaha hadba qofka waxa uu dalbado ayaan ka raaligelinaa. Bandowga saameyn badan waa nagu yeeshay, sababtoo ah Meelihii oo dhan waa la xirayaa, waxyaabihii qaarkood lasoo iibsan lahaa, meelihii laga soo iibsan lahaa jumladoo kale waa wada xiran tahay. Marka waqti horaan soo iibsanaa, xilligii 1 saac markii la gaarana wax dhaqaaqaya ma jiro.
Ganacsatada Soomaaliyeed ee ka kala imaanaya dalalka Kanada iyo Maraykanka ayaa arrimo ganacsi xilligan waxa ay u imaanayaan magaalada Istanbul.
Aniga waxaan ka imaaday carliga Maraykanka, khaasatan New York. Wallaahi maasha Allah, waa business aad u fiican oo Soomaalida sidaan arkaayo muddadii ugu dambeysay Istanbul aad bay ugu sii businessada waxay la qabsanayeen sidii Dubai iyo Nairobi, Islii iyo meelaha. Runtii wallaahi aad bay kor sii kacayaan saan arkaya.
Haddaan nahay shirkadda Gobsom, waxay haynaa wax walba u baahan yihiin dumarka, sida qurxinta wejiga oo kale, waxyaabaha biyo finanka iyo madowga wejiga gala, waxyaabaha qurxiya timaha soo saara, sidoo kale nafaqooyinka timaha hadday ahaato karantiga. Sidoo kale waxaa haynaa saliidda wejiga loogu talagalay, fitamiinada wejiga. Waxaan u dhoofinaa dalal kala duwan sida Soomaalida, Yurubta iyo Ameerikada, dhammaanba u wada dhoofinaa.
Shirkadda Gobsom dabcan waxay qabataa waxyaaba fara kala duwan, qeybo kala duwan ayay leedahay. Tusaale ahaan, dadka waddankan yimaada dabcan waxay u fududeysaa inay airportada ka soo qaado qofkii maaragtay sharciyada waddankan, iqaamadu, deganaanshihii inay mataqaanaa ay u xareyso, iyadoo markaa ay u diyaarinaysa dhammaan requirementiga ama dalabaadka ay uga baahan tahay waaxda migrationka. Waxaan sidoo kale leenahay qeyb warshad ah oo dharka qaybihiisa kala duwan soo saar, si gaar ahna dahmanka ayaan leenahay. Qayb waxaa jirta iyaduna mataqaanaa caafimaadka la xiriirta oo qofka caafimaadka halkan u imaanaya, ilkaha, sidoo kale servisyada kala duwan ee qofku u baahan yahay, sida iibinta guryaha. Guryaha qofka soo iibinaa, qofka soo imaan waa loosii diyaariyaa. Qofka raba inuu dhalashada ku qaato waddanka Turkiga waa loo sii kireeyaa. Dabcan shirkaddu shirkad ballaaran waaye, qaybo kala duwanna way leedahay.
Safiirka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Turkiga, Ambasador Jaamac Caydiid, ayaa waxa uu bogaadiyey kobaca uu sameynayo ganacsiga Soomaaliyeed ay ku leeyihiin dalkani Turkiga.
Runtii baryahan dambe waxaa aada u soo badanayay Soomaali badan oo ganacsigoodii usoo wareejiyey dalka Turkiga. Qaar makhaayaday furteen cunto ah, qaar hudheelay furteen, qaar Turkigay wax ka dhoofiyaan ama Yurub iyo Maraykan bay u dhoofiyaan ama Soomaaliya iyo Africa u dhoofiyaan. Dadkaas runtii Soomaalida dee waa la sheegaa inay ganacsiga ku fiican yihiin. Annagu safaarad ahaan waxaan la abaabulay inay samaystaan council ama urur ay ku midaysan yihiin ganacsatadu, si ay isu kaashadaan, si ay awoodooda u muujiyaan dalkan dhaqaalaha ay geliyeen. Ganacsiga ka sokow, Soomaalidu dalkan tourism bay ku yimaadaan, caafimaad bay ku yimaadaan, waxbarashay ku yimaadaan, qaarkood guryahay ka iibsadaan ay degaan. Intaasoo dhan marka laysku daro waa maalgelin soo gelisa dalka Turkiga. Marka waxaan Soomaalida kula talin lahaa, markay waddankan maal gashanayaan, albaabka saxda ah ka soo galeen.
Salmaan Jamaal Siciid, TV-ga Universal, Istanbul.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa waxa uu magaalada Burco uu tababar uga furay 25 suxufi oo ka kala yimi gobolada bariga Somaliland. Warkan waxaa magaalada Burco inooga soo diray wariyahayaga Cabdiraxmaan Camaar.
Ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa maanta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa ay tababar uga fureen in ka badan 25 wariye, kuwaasi oo ka kala socday gobolada Togdheer, Sanaag, Sool iyo sidoo kale Buuhoodle. Tababarkan oo iska kaashadeen ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja iyo sidoo kale dalada ay ku midaysan yihiin ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf iyo sidoo kale European Union ayaa ujeedka tababarkani waxa uu ku saabsanaa habtaminta tolmoon iyo sidoo kale ka dheeraanta arrimaha khalkhalka abuura xilliga doorashada. Waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer iyo sidoo kale ka degmada Burco. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay islamarkaasina ahmiyadda tababarkani faahfaahin ka bixiyey Ilyaas Cabdilaahi Cabdiraxmaan, agaasimaha fulinta ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururka Solja.
Tababarkan waxaa ka soo qayb galay saxafiyiinta ka howlgala gobolada Sanaag, Sool, Togdheer iyo Buuhoodle. Tababarkan waxaa qaadanaya ku dhowaad 20 saxafi muddo 2 maalmood ah. Tababarkan ururka saxafiyiinta Somaliland ee Solja ayaa fulinaya, iyagoo isla kaashaday oo ka kaashaday dalladda ururada aan dowliga ahayn ee Sonsaf. Waxaa fanka tababarada noocan ee lagu qabanayo gobolada galbeedka iyo barigaba, oo haddaan soo horreysiinay gobolada bariga, fangaraynaysa European Union. Tababarkan Iyo waxyaabaha uu koobsan doono waxa ugu waaweyn habtabinta toosan ee saxafiyiinta xilliga doorashada, haddii ay noqoto si looga hortago arrimaha keensan kara khilaafaadka doorashooyinku. Waxaynu ognahay inta badan inay yihiin waxyaabaha lagu soo saaro hogaamiyeyaasha soo socda. Kolkaa bulsho ahaan sidii si habboon aynu bulshada u gaadhsiin lahayn xog miisaaman. Waxaynu ogsoonnahay in Komishanka Doorashooyinka Qaranku uu baahiyey maalmihii ugu dambeysay liiskii kama dambaysta ahaa ee tartamayaasha. 552 xubnood ayaa ku tartamaya 200 oo boos. Kolkaa ku dhowaad 352 qof ayaa guuldaraysanaya. Sidii aynu si habboon ugu gudbin lahayn, hadday noqoto inagoo ilaalinayna xirfadda aqoonta saxafinimo.
Tababarkan waxaa lagu bixinayaa shahaadooyin oo uu kaga duwan yahay tababaradii inta badan hore aynu Burco ku qaban jirnay. Shahaadooyinkaasoo caddaynaya in suxufiyiinta 20-ka iyo dheeraadka ahi ay qaateen qaabka loo tabiyo ama loo dhexdhexaadiyo doorashooyinkan idigu soo aadan iyo doorashooyinka oo dhan.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi ka hadlay barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd iyo sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco Cismaan Maxamed Sheekh Cismaan Nuur.
Saxaafaddu waa muraayadii ummadda. Qofka saxafigaah waa inuu fahmaa riijinna inaanu u joogin, degmana u joogin, qolona u joogin, ee uu yahay muraayadii ummadda reer Somaliland ama caalamka intiisa kaloo dhanba laga daawanayey ee waxa jira laga sii daynayay.
Kolley ka gobol ahaan waxaa noo farxada in maanta lagu qabto gobolkii Togdheer siminaarkan qiimaha badan ee lagaga hadlayo doorashooyinka inagu soo aadan tabintooda iyo warweeleyntooda aynu ku qabanay halkan Sooljo. Waan ugu mahadnaqaya iyo Soosafba.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Xasan, telefishinka Universal, magaalada Burco.
Mahadsanid. Iminkana magaalada Kismaayo, deeq ka timi saldanadda Cumaan ayaa maanta la gaadhsiiyey dadka ku nool magaalada Kismaayo iyo deegaanada waqooyiga magaaladaasi, halkaasi oo ay ku nool yihiin dad danyar ah oo aan awoodin islamarkaana aan iska bixin karayn afurka. Wariyahayaga Iidle Aadan Maxamed ayaa warkaasi noo soo diray.
Magaalada Kismaayo waxaa maanta lagu soo dhoweeyey wafdi ka socday saldanadda Cumaan, kuwaasi oo magaalada u yimid qaybinta raashiin loogu talagalay in ay bisha barakaysan ee Ramadaan ku afuraan ku dhowaad 1700 oo qoys. Waxaana deeqda raashiinka ka timid saldanadda Cumaan maanta la gaarsiiyey magaalada Kismaayo iyo deegaanada ku dhowdhow, iyadoo ay ka faa'iidaysteen 1700 oo qoys oo u badan dadka danyarta ee ku nool magaalada Kismaayo iyo nawaaxigeeda. Qaar ka mid a dadkii danyarta ahaa ee deeqdan la gaarsiiyey ayaa ka mahadceliyey gurmadka ka soo gaaray saldanadda Cumaan.
Raashiinka ay noo keeneen walaalaheenna Cumaan aad baan ugu mahadcelinaynaa, annagoo maamulka ah iyo shacabkeennaba. Waa wax aad iyo aad aan ugu baahnayn oo baahidiisa ayna haysay, maadaama ay noo keeneen maanta, micnaha aad baan ugu riyaaqnay, waana ku mahadsan yihiin.
Saldanada Cumaan bil walba oo soon, sanad walba sidan ayay u keentaa naafada Jubbaland. Marka waxaa weeye taasi Ilaahay baa iska u sugnaatay mahaddaas, kabacdina ayaga ayay u sugnaatay. Saldanada Cumaan ayay mahaddaa u sugnaatay.
Mukhtaar Axmed Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenka rugta ganacsiga iyo warshadaha Jubbaland, iyo xubin ka socotay saldanadda Cumaan ee magaalada Kismaayo u yimid qaybinta raashiinka, ayaa warbaahinta kula hadlay deegaanka Goobweyn oo laga bilaabay qaybinta raashinkan la gaarsiiyey 1700 oo qoys.
Waxaan leenahay haddaan nahay rug ganacsi ahaan, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr. Arrintan waa soo dhoweynaynaa. Maanta waxaan rabnaa inaan qaybinno goshoo idil tuuliyaal fara badan. Waxaan geen doonnaa 1700 oo qoys in la siiyaan diyaar u nahay, insha Allah. Hadda waxaan taagannahay magaalada Goobeen, 350 aan ku bixinaynaa. Inta kalena waxaan ku bixin doonnaa Qaamqaam, Buula Bartiro, Istanbuul, Qayla Dheere, Yoontoy, Buula Gaduud. Intaasoo idilaan siin doonnaa. Waxaan leenahay soon walbay keenaa ayagana waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, Ilahay ajir ha ka siiyo cid kastoo ugu tala gashay dadka masaakiinta inay wax siiso. Rug ganacsi ahaanna waxaan soo dhoweynaynaa saldanadda Cumaan sida wanaagsan ee mar kasta u garab taagan tahay dadka masaakiinta ah ee u baahan afurka. Waa soo dhoweynaa.
تأتي هذه المساعدات العمانية ضمن برنامج إفطار صايم تقوم بتنفيذه الهيئة العمانية للأعمال الخيرية بتوجيهات من حكومة السلطنة، وهي عبارة عن سلة غذائية توزع في شهر رمضان على أقاليم ومحافظات الجمهورية الصومالية الفيدرالية. وجزاكم الله خير وبارك الله فيكم.
Deegaanada Goobweyn, Yoontoy, Qaamqaam, Buulogaduud iyo sidoo kale deegaano kale ayaa la gaarsiiyaa deeqdan raashinka, waxaana halkaasi ku noolaa dad danyar oo u baahan afurinta. Duqa degmada Kismaayo Ibraahim Maxamed Yuusuf Temijilic oo goobta ka hadlay ayaa uga mahadceliyey Saldanada Cumaan deeqdan ay soo gaarsiiso bil walba oo Ramadaan.
Halkan waxaa lagu qaybinayaa 350 qoys baa raashin lagu siinayaa Ramadaanka ay ugu deeqday Saldanadda Cumaan. Guud ahaanna 1700 oo qoys baa loo qaybinayaa gosha raashin. Dadka bisha sanad walbana way keentaa Saldanada Cumaan, soonqaad walba waa keentaa raashinkaas. Aad baan ugu mahad celinaynaa.
Sanad kasta bisha barakeysan ee Ramadaan marka la gaaro ayaa Saldanada Cumaan waxay deeq soo gaarsiisaa walaalahooda Soomaaliyeed ee ku tabaalaysan gudaha Soomaaliya, kuwaasi oo u baahan gargaar iyo garab istaag. Ilaadan Maxamed, TV-ga Universal, magaalada Kismaayo.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee gobolka Awdal ayaa waxa ay tababar u furtay qaar ka mid a maamulayaasha dugsiyada gobolkaasi. Xuseen Caateeye ayaa warkaasi noo soo diray.
Gobolka Awdal Xuseen Siti Fara ayaa maanta waxa uu hoolka wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal uu shahaadooyin ku guddoonsiiyey 48 maamulo oo isugu jira maamulayaasha dugsiyada dowladda iyo weliba kuwa gaarka loo leeyahay ee dugsiyada hoose dhexe ee magaalada Boorama. Maamulayaashani oo ah ka faa'iidaystayaasha tababar qaatay muddo 2 maalin ah oo ay qabatay wasaaradda waxbarashada oo kaashanaysa jaamacadda Badar ee magaalada Boorama. Tababarkani ayaa ku saabsanaa kor u qaadidda xirfadda maamulayaasha iyo weliba sidii ay ula jaanqaadi lahaayeen maamulayaashani isbeddelka tiknoolajiyadda casriga ah. Ugu horreyn haddaba halkaasi waxaa ka hadlay mid ka mid a maamulayaashii tababarkani ka faa'iidaystay, madaxa tababarada ee xarunta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal iyo weliba madaxa maamulka iyo lacagta ee jaamacadda Badar ee magaalada Boorama.
Waa wax loo baahnaa oo adag magaranaysaa aan u baahnayn maamulayaal haddaan nahay arrintaasi oo taas oo ay bilaabeen oo weliba wax nagu cusub ahayd in wasaaradda waxbarashada iyo jaamacadda oo iskaashanaya intay maamulayaal soo kaxeeyaan ay kordhiyaan aqoontooda u kordhinayaan markii ugu horreysay ee aan naloo sameeyey bay ahayd.
Waana wax loo baahnaa, waa wax laga faa'iidaysan karo oo qofka soo jeeda ee dee u jeedaa inuu wax qabtaay ama wax kororhsadaay waa wuxuu ka faa'iidaysan karo.
Tababarkii aynu iskugu imanay 8-dii bisha saddexaad ilaa 9-kii bisha saddexaad ee aynu ku garfaynay laba arrimood oo xaaladoodu ay taagnayd, oo ahayd sidii maamulka iyo macalimiintu ay ula jaan qaadi lahaayeen isbeddelka tiknolojiyadda ee socda ee mar walba dhacaya. Waxaa Ilaahay mahadiyey in si wanaagsan oo aan sidii la rabay si ka fiicana ay uga faa'iidaysteen.
Geesiisa waxaa halkaasi ka hadlay oo kulankani goobjoog ahaa guddoomiyaha jaamacadda Badar Saleebaan Barkhadla Muuse, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Tababarkan Ilaahay noo hirgeliyey bishii saddexaad 8-deedii iyo 9-keegii ee howlka jaamacadda Beder aynu ku qabannay, kolley laba qodob iyuu ka koobnaa. Qodobka koowaad wuxuu ahaa maamulka iyo maaraynta tacliinta iyo waxbarashada oo ku tacalluqay, tababar ku tacalluqay ahaa ama ku saabsan ahaa bal sida ugu wanaagsan ee maamulka loo daadejin karo ama sida ugu wanaagsan ee looga faa'idaysan karo sistamyadan maamulka maanta adduunka jira.
Ugu dambayn guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal Xuseen Sitiin Faarax oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay ahmiyadda uu tababarkan u yeelan doono 48-kan maamul ee iyagu ka faa'iidaystay.
Koleyba tababaro badan insha Allah waynu u baahannahay. Jaamacadda Beder alla khayr ha siiyo, si wanaagsan bay noogu soo qabanqaabisay. Macalimiin wanaagsan oo PhD ah ayay noo keentay labadii maalmoodba, oo de aqoontooda iyo kartidooda ay ka muuqatay. Cid kastoo naga caawinayso jaamacadda Beder way ugu horreysay, laakiin cid kastoo jaamacadaha hadday tahay, hadday ganacsadaha tahay, hadday tahay cid walba naga caawinayso, dowladda hadday tahay, waxaanu diyaar u nahay inaan u bandhigno, waayo lagama maarmayo capacity building waxa ay afka qalaad lagu yidhaahdo, ama in qofkii la kobciyo. Adduunkana ma jiro wax meel taagan. Mar haddii tababar la qaatayna muhiimaddu waa inay ka timaadaa qiimeyn. Haddii halkii ay taagan tihiin dee tababar badan oo la sameeyaa macno badan sheegi mayso, laakiin labadii cishe haba yaraatee, laakiin waxaan anigu aaminsanahay inaan wax badan ka kororsanay. Marka qiimeyn insha Allah inaynu qiimeyno.
Xuseen Cateeye Gaafna, Universal TV, Boorama.
Komishanka Tacliinta Sare ee Somaliland ayaa maanta ka hadlay taarikh nololeedkii Allaha u naxariistee Doctor Maxamed Cabdilaahi oo ka mid ahaa guddiga tacliinta sare ee Somaliland, waxaana tacsi u diray guddoomiyaha guddiga tacliinta sare, agaasimaha iyo weliba xubnaha kala duwan ee ka tirsan guddigaasi tacliinta sare ee Somaliland.
Maanta halkan waxaanu u taagannahay haddaanu nahay guddidii tacliinta sare ee qaranka Inaannu halkan ka gudbinno tacsi tiiraanya leh oo aannu u gudbinayno cid allaaliya ciddii ehelkii, qoyskii, qaraabadii, asxaabtii aannu u gudbinayno dhimashada nagu timi sida kediska ah ee Doctor Maxamed Cabdulaahi Dagaal uu nagaga baxay. Runtii waxaan odhan karaa waa qof ducaysan buu ahaa, qof dadnimole buu ahaa, qof diinta aan laga marin buu ahaa, qof dadkiisa ku xidhan buu ahaa. Waa mahmaahdan ah dadku waa qof nool oo dhintay iyo qof dhintay oo nool. Maanta Maxamed wuxuu yahay waa qof dhintay oo nool.
Annaga wuxuu ahaa qof weyn oo naga baxay buu ahaa. Marka Ilaahay waxaan uga baryayaa maalinta qiyaamaha inuu Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkiisii iyo dhammaantayna samir iimaan Ilaahay naga siiyo.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Cafis u dira, Ilaahay idankii cafis ha loo diro. Midna reerkan la hadlaya iyo ubadkiisa. Maxamed maalintii uu noolaa dee ninkaa shaqaysanaya buu ahaa, ee aakhiradiisa iyo ifkiisaba ka shaqaysanaya. Arrintaas iyada way iska taagtay maanta oo aakhira dambe u shaqaysanayaa way ka xidhantay. Marka ubadkiisa iyo raaskiisa iyo asxaabtiisaba waxaan farayaa in duco lala daba joogo joogto ah siuu Ilaahay meeshaa uu maanta tegey ee loo wada socdo uu uga dhigo aqal boqortooyo.
Jimcana waa la aasay. Insha Allah waxaan leeyahay Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha waasiciyo, samir iyo iimaana dhammaan ha inaga wada siiyo.
Waxaa naaga baxay nin qiimo iyo qaayo leh, nin qiyam adag leh, nin qowl leh, nin sulux iyo maslaxo iyo isuhaynta komishanka, dood hadday tahay, wadadhaqan hadday tahay iyo wacdiga diinigaba aan ka hadhsan jirin. Aad iyo aad baan uga xunnahay geeridiisa dhammaantayo. Haddaan bahda tacliinta sare nahayna, samiriya iimaan baan dhammaanteen ina wada leeyahay, eheladiisa, qaraabadiisa, qoyskiisa. Ilaahayna naxariistii janno ha siiyo.
Naf kastoo inaga midi geerida way dhadhaminaysaa. Maxamed, Doctor Maxamed Cabdilaahi Dagaal, waxaan leeyahay Ilaahay naxariista jannaha kaa waraabiyo, Ilaahay qabriga ha ku waasiciyo baanu leenahay. Ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka baxayna samir iyo iimaan saadiqa Allaha ka siiyo iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Waxaanu halkan tacsi uga diraynaa haddaanu nahay Komishinka Tacliinta Sare Doctor Maxamed Cabdilaahi Dagaal oo ahaa komishineer naga mida. Waxaanu leenahay Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii uu ka geeriyooday iyo dhammaan qarankana inuu samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo.
Wagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa gun iyo gabagaba iyo gunaanad waxa uu ahaa warkii TV-ga Universal oo aan si toosa idiga soo gudbinaya stuudiyaha TV-ga Universal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idiin soo jeediyaya anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, aniyo asxaabtii kala duwanayd ay gala qayb qaadatee warka. Waxaan idiga teganaa asalaamu allahu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan kariim.